Dadku intanay la yaaban yihiin ilaa 15 waddan oo Afrika ayaan isleeyahay halkan ilaa to South Africa aad baaskiilada ku tagtid, insha Allahu tacaala, markaan Jigjiga ka soo noqdo ee Somaliland bishan dhameeyo.
Ku celcelinta waxaad rabto iyo ka dhabaynta hadafkaaga oo lagu ladhay karti iyo adkaysi dheeraad ah waxaa ka yimaada ficilo iyo dhacdooyin cajiib ah oo dadka qaarkood aanay rumaysan karin. Sheekadeennan waxaynu ku eegaynaa madaalihii safarka kaga soo dhaqaaqay Somaliland ee ku tagay Itoobiya isagoo wata baaskiilad ama laba lugoodley.
MMTV aad iyo aad baan ugu dhowahay, adigana oo halkan ku kulanay Maxamed Cabdi Cabdilaahina oo kaaga mahad celinaya waraysigaad halkan igaga qabanayso. Runtii dee waraysi maan soo diyaargaroobay, si kadiisana halkan ugu kulanno. Safar baanu ahaa magaalada Jigjiga.
Cadnaan, waad mahadsan tahay. Xalay Hargeysan wada joognay, maantana adiga iyo gaadhigaagii baaskiilkaagii oo muxuu ahaa magaalada Gabiley soo gelaya waynagaa kulanay magaalada bartkeeda ma jooga. Bal safarkaagan iyo qorshahaaga iga warbixi.
Magaalada ilaa iyo lixdii waxoogaa baan ka soo baxay magaalada Hargeysa.
Hargeysa.
Safarkaygani wuxuu ku waajahan yahay magaalada Jigjiga oon isleeyahay aad ka soo laabtid haddii Eebbe idmo. Safarkaygani markaa ujeeddadiis waxa weeyaan in horta fikradaha dadka la bedelo, baaskiil ma lagu safri karaa, iyo xataa dad badan oo iyaguna laftirkooga u arkay inay meelahan dee khatar yihiin oo aan la mari karin baabay u arkaanba. Waxay ku odhanayaan adeer baaskiiladaa lagaa qaadi, lafahaagaa laguu dili, baabuur baa meelaha kugu jiri, waxyaaba noocaas. Marka inta badan fikradaha dadka si aynu u bedelo, sidaad sheegtana mar saxafi baan ahaa, si aan iyadana muuqaal looga soo gudbiyo dee deegaanadaas oo aan social mediaha kusoo gudbiyo unbuu safarkani daaran yahay.
Waay Cadnaanow, kolley dee waa waqti dheer bay soo qaadanaysaa markaad Hargeysa ka safarto ilaa Jigjiga aad gaadhayso, baaskiilna waad ku safraysaa. Culeysyada ugu badan ee intaa jidka aad maraysay aad wajahaysay maxaa ka mid ah?
Waxaan wajahay horta dadku aad bay ula yaabayaan, sababtaa maskaxda dadka ma qaadanay. Waxaa labada lugood ayaa dhistaniska intaa leeg layskaga kala gudbay, dadka ma qaadanayso caqligooda. Waxaa lagu odhanayaa adeer maana daalayn, caguhu mayna ku daalayn. Qof kastaa wuu la yaabayaa, war ma bahasha sideebada halkaa uga timid, sideebay halkaa u soo gaadhay? Marka waxa ku badan dadka sideebay waxaasoo dhan u suurtagelaya. Badanaa waxay ku odhanayaan wax fiican baad samaysay, qaarkood hore u soco. Fikradooda dad badan oo intaa ka duwan tahay baa jira oo iyaguna ka odhanaya war waxaan iska dhig bahasha carruurta ayaad wadataa, maad qof caadi ahayn, Cadnaana hoos baad isku soo celisay, meel fog baanu ka eeginay. Dad badan oo noocaa odhanayaan way jiraan.
Way Cadnaanow, kolley istabaa dee meel walba ku yaala, markaad magaalada ka soo baxdaba istabaad gelaysaa. Istabaha laftooda iyo askartaa jooga iyaga caqabad ma kala kulantaa?
Wallaahi may, askartu way weydiiyaan, ilaa saaka way soo weydiinayeen halkeed u socotaa, halkeed u socotaa. Waxaan ku idhaahdaa Jigjigaan u socdaa, safarkayga si toosaan uga sheegaa. Way qoslaan, hore u soco bay yidhaahdaan. Oo horta maadaama saxaafadda jaamacadda waad garanaysaa, de weliba dadkii nala dhiganaya baad Jaamacadda Hargeysa, saxaafaddan ka baxnay. Marka waxa weeyaan dhinac kalena mas-uul baa naga saaran inaan dadkii wax ogeysiino, weliba si ka duwan da inaan warun dadka la ogeysiiyo, deegaano wadamo kale ka duwan, wadamo kala duwan la ogeysiiyo. Talabaadna waa in dee aynu wadamo badan oo caalamka cagaheena iyo baaskiiladan ku tagno. Marka welibana intanoo keliya ta maaha, dadku intanay la yaaban yihiin ilaa 15 waddan oo Afrika ayaan isleeyahay halkan ilaa to South Africa aad baaskiilada ku tagtid, insha Allahu tacaala, markaan Jigjiga ka soo noqdo ee Somaliland bishan dhameeyo.
Way kolley markaad baaskeel wado qofku murqaha iyo luguhu ka shaqaynaya, wax daala ama culays ama caqabadu kaas wajahaysa iyaga ma jiraan?
Maxamedow, daalka markaad in badan ku wado adiga laftarkaagaa daal noqonaya. Markaa daal waynu isteynay, isaga daalka heshiis baan noqonay hadda.
Waad mahadsan tahay. Bal iyada shaageedan oo kale inuu qarxo maxaa qorshe iyaga kaaga diyaarsan? Inuu qarxo, inuu dulaaco, inuu banjaro, maxaa qorshe kaaga diyaarsan?
Horta waxan waa aaladoo maaha wax sideennan oo kale naflay, wayna ku iman kartaa inta aad sheegtayba. Marka waxaa iga qorshaysan, qalabkaygii waa wataa, waxaa iga qorshaysan in meel kasta oo ay ku qaraxdo aan dee hagaajiyo oon kadibna dhaqaajisto. Marka makaanigeedii oo kalena waan bartay oo iskama wato oona waditaankeedii maaha, hagaajinteedii hadday wax ka xulaabaan iyo hadduu biriig xumaado iyo hadduu xumaado taayir, wax kasta oo ka xumaada gacanteedaan ku hagaajinayaa. Kadibna safarkayga wax horey aan waxa caqabada iguma yeelanaya, horey ayaan uga sii soconaya.
Cadnaan Cadceed mar waxa uu ka mid ahaa warbaahinta ka howlgasha caasimadda Hargeysa, haddase damcigiisu waa inuu noqdo dhulmareen ka taga raadad iyo taariikho mahadha ah, isla markaasina isaga kala goosha dal ilaa dal, qaarad ilaa qaarad, isagoo wata baaskiilad, agab dheeraada iyo sahaydiisana dusha sare ku sita.
Mar kale ayaanu daawadayaal Cadnaan Cadceed waxaanu ku kulannay degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Cadnaan waxa uu safar kaga soo baxay magaalada caasimadda Hargeysa isagoo u jihaysan dhinaca iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Intaasna waxa uu safarkiisa ku galayaa baaskiiladan amaba aan yidhaahdo labalagoodan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan, darawal baan ahay, shirkadda Rees u shaqeeya. Waxaan isku aragnay ninka baaskiilada watee saxufiga ah Arabsiyo.
Waay markii hore saarafta isku aragtay.
Arabsiyaan isku aragnay.
Waay
Dabeedna Arabsiyaan rakaabi wax ku rogay yaro taagnaa.
Haddana markii labaad Gabiiley baan isku aragnay.
Waay.
Gabiileyna rakaab baan ku rogeeyey. Haddana markii saddexaad waxaan isku aragnay Kalabaydh.
Waay.
Waa innaga iminka wada joognaa.
Weydinkaa wada jooga. Waay, bal markaad eegto adoo dee laami saarnaad aragtay baaskiiladaa ku hor socotay iyo ninkaa ku safraya, adiga aragtaan see kula noqotay?
Laba xaaladood waan yaqiinsaday.
Waay.
In socdaalku dalkanu nabadgelyo uu yahay.
Waay.
Maadaama ninkaa baaskiiladda iska wata uu helayo biyihii iyo wuxuu u baahnaayo nolosha aadamiga ay ku dhisnayd.
Waay.
Iyo nabadgelyo hadduu haysto.
Waay.
Dee waddankeena waxaan u arkaya waddan Ilaahay nimco dhigay oo nabadgelyo dhigay.
Walow ay adag tahay ku safridda baaskiilad ku soconaysa laba taayir islamarkaasina u baahan shaqo adag oo lugaha iyo maskaxda laga qabanayo, haddana Cadnaan ugu dambeyn waxaanu isugu nimi magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo ahayd marinka talowga safarkiisa iyo halkii uu kusii macasalaameeyey ciidda Somaliland.
Saad arkaysaan waxay naga dambeeya birtaasi waxay halkii kala qaybinaysaa xadhigga Itoobiya iyo Somaliland weeyaan. Mar saddexaad waa runtahay waxaynu ku kulannay magaalo ganacsiyeedka Wajaale, dekedda qalalan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii bahashan dadku waxay ka aaminsan yihiin un baan mar labaad kusoo celinayaayo waxa weeyaan dadku siday fikradda ka qabaan waad aragtay gebogoo kale waxay ka qaadataa wax weyn bay ka tartaayoo da'yaraan bay dadku ka qaadaan. Waad aragtay islaami 60 jir iyo 70 jir oo caalamka ayaa wata, wasiire ayaa wata, waddan dhan ayaan wax kale laga wadan oo Netherland la yidhaah ambaba Holland. Marka dadkeenu badanaa waxaan ka arkaan wax ciyaalnimo ah.
Iminka jawi ahaan wax culays kaama muuqdaan in badan soo socota safarkaagii, intaad is leedahay in Jigjigood ku gaadhaysa way kugu qaadanaysaa?
Horta imika halkan ilaa waxaan joogayaa hal saac. Salaada markaan iska tukado casar ayaan baxaya insha Allahu tacaala ilaa iyo 6da meelahaasna waxaan isleeyahay maqrib ku tukatid Jigjiga haddii Eebba idmo. Waa runtaayoo igama muuqdo sababtoo ah niyaddayda ayaa sidii de qof safarka ku raaxaysanaysa oo kale ah.
Marka muxuu yahay qorshaha ka dambeeya safarkaaga?
Qorshaha safarkan ka dambeeya horta waxa weeyaan in aan muuqaallo u soo gudbiyo dadka deegaan kasta oo aan tago muuqaallo ka soo gudbiyo.
Walow annagu aanaan u raacin magaalada Jigjiga, haddana 2 saacadood kadib waxaanu helnay xogta Cadnaan iyo inuu gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa safar aad iyo aad u dhib badan ayuu ahaa, laakiin safar aan wax badan ka faa'iidnay ayuu ahaa. In bahashaas lagu yimaado ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa aad iyo aad ayay u adag tahay. Hadda sidaad arkaysaan waxaa iga dambeeya taalladii Sayidka. Inaan Jigjiga joogana wax murani kuma jiro, bahashaas ayaanan ku imid.
Waa Maxamed Andar iyo Bashaar Bashka, MMTV, Wajaale.